Waa 23-ka May sanadka 2026, waa Sabti. Guud ahaanba barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay Maraykanka oo furan kale oo dagaalay u muuqata markan inuu isku furayo weliba qaaradda Amerika ah, marka la eego dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee soconayay saacadihii lasoo dhaafay. Markaad eegto 24-kii saac ee ugu dambeeya, wararka warbaahinta reer galbeedku ay sida weyn u qorayeen waxaa ka mid ah waaxda dembi oogista Maraykanka oo dembi kusoo oogtay oo doonaysa maxkamadda iyo cadaaladda Maraykanka in la horkeeno madaxweynihii hore ee wadanka Cuba, ninka la yidhaahdo Raul Castro, oo hadda 96 jir ah. Waxaana sidoo kale muuqanaya dhaqdhaqaaq ciidan iyo weliba Trump inuu markaan rabay inuu u jihaysto dhinaca Cuba, uu doonayo rag sarsare uu madaxweynaha uu ka mid yahay, sidii hogaamiyaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro oo kale, in uu soo lalmiyo oo gudaha Maraykanka uu keeno. Laakiin waxaa jira taariikho ka bedelan waxyaabo fara badan oo wadankaasi la xiriira iyo weliba Maraykanka. Sidaad la socoteen, Cuba waxay aada ugu dhowdahay siyaasadda reer galbeedka, waxaana ka taliya dowlad shuuci ah oo si weyn ugu dhow wadamada Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaana horey uga talin jiray Fidel Castro nin la yidhaahdo oo horey madaxweyne u ahaa oo talada isagoo haysta geeriyooda, laakiin ka mid ah raggii sida weyn George W Bush ay ugu loolameen siyaasadda, islamarkaana aad ay isugu dhaleeceyn jireen, sidii madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela Hugo Chavez la oran jiray Qaramada Midoobay kulamadoodii New York ka dhici jiray. Haddaba Maraykanka dagaalka Iiraan isagoo uu ku furan yahay, ma la dhihi karaa furin kale oo dagaal ayuu isku furayaa, mase la dhihi karaa tani waxay ku saabsan tahay dagaal duurxul ah oo ku socda wadamada Ruushka iyo Shiinaha? Waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Cabdi Iftin oo isagoo gobolka Maine ee dalka Maraykanka jooga si toosa qadka ugu jira. Cabdi Iftin, marka hore soo dhawow. Trump waa la fahmi layahay, sidee wax u jiraan?
Maasha Allah, aad baa ugu dhawaayay mar kale iyo mar kale barnaamijka. Ninka Trump ah horta siyaasadda arrimaha dibadda iyo dagaalka iyo abaabulka iyo asaga ma laha. Taas in la bayaamiyo ayaa fiican. Qoladan loo yaqaano Pentagonka iyo waxa dalka Maraykanka laga dhaho the arms industry, oo ah shirkadahan waaweyn ee hubka, horta ayaga abaabulka dagaal iyo qalalaaso dunida ee ka dhacda iyo Maraykan in uu ku lug lahaadaba dhibaato socoto un ayaga danay ugu jirtaa. Dhaqaalo fara badanaa laga helaa oo waxaan billionaireskan arkaysid intooda badan marka hoos u fiiriso lacagtooda inta badan waxaa laga helaa, moogtahay, saameynta iyo galgalka aadka u tirada badan oo Pentagonka iyo qolooyinka ayaga ee daba ordo. Waaya, ninka la yidhaahdo Donald Trump dabcan waxaa rabaa horta umad Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo dalka Maraykanka markuu madaxweyne imaado uu jagada qabto, wuxuu sameeyaa kulamo isbuuclo ah oo uu madaxda militariga iyo wax un ayuu la shiraa. Waxaa la fiirinayaa Maraykanka gudaha iyo dibadda halista ugu weyn ee jirta, yani waa tey. Waaya, waa aragnay Bariga Dhexe waatuu Maraykan qasay, si walba u futagediyey, wax walba sameeyey. Xaalka hadda meesha uu maraayo iyo in dalalkii ayaga is cunaan ama in la heesto, asaga Maraykan dana ugu jirto. Waaya, waxaan dib ugu soo laabanaynaa anigoo hadalka soo gaabinayo. Ninka la yidhahdo Trump waxaa muuqato in si cad uu ugu bareeray inuu aado dalkan Cuba oo ah dal aad iyo aad ugu dhow dalka Maraykanka dhanka xuduudka badda markaa fiiriso, markii laga soo tagay Canada iyo Mexico, dalka kale ugu dhow ee la dhihi kara Maraykanka maanta haddaa doon un qaadato 3 saac gudaheeda ugu tegi kartaa waa Cuba. Dunidan casriga ee horumartay ee teknolojiyada iyo hubkan xooliga dheeree la isticmaalana maanta waa ay kasii daran tahay xaalka siduu ahaa 1962-dii, oo ahayd markii ugu horreysay dunida ay ku dhoweyd Maraykan iyo Ruush inay isku fara saaraan arrimaha Cuba awgeed, waagaas oo Maraykanku uu ku eedeynayo Ruush inuu soo dhigay gantaalada qaado hubka nuclearka. Waa 1962. Maantase waxaa soo ifbaxay, Cabdicasiisow, in Ruush iyo Shiinaha ay saldhigteen Cuba, ayagoo weliba keenay hay-adahooda sirdoon kuwa ugu yani ugu casrisan oo modernka ah inay halkaas joogaan, gantaalo iyo droniska Iiraan iyo wixii o dhan waa maqalnay. Marka aniga waxaa isleeyahay wax alaaliya wixii loo baahnaa ee dagaal lagu bilaaban karo horta halkaa way yeelan.
Aad baan kuu gartay. Hadda waxyaabaha ugu weyne warbaahinta Maraykanku ay qorayeen waxaa ka mid ah in ilaa iyo 300 oo daroonka loo yaqaano ama diyaaradaha iswada ee Shahiid loo yaqaano ee Iiraan ay leedahay ayaa la keenay iyo drones kale oo dhinaca Ruushka ka yimi.
Arrimahaasi ma la dhihi karaa waa wax uun u eg arrintii Venezuela ee Trump iyo isku hayeen iyo dalkaasi ninkan Maduro la yidhaha hadda xabsiyada Maraykanka ku jira?
Wallaahi aniga midda fikirkaa horta fikir yaroo ka duwanaa qabaa. Arrintii Venezuela ma ahayn inta badan eedeen guud oo loo jeedinayo Cuba, aan dhehe Venezuela ama ninka la yidhaha Nicolas Maduro, oo ahayd in Venezuela ay si toosa u martigelinayso droneska Iran. Horta kiiska eedi kuma jirin. Tan hadda Kuuba ayaa ka sii daran markaa fiiriso eedeymaha Maraykanka uu soo jeedinayo tii Venezuela. Madaxda maanta Cuba, sida Fidel, sida ninka odayga ahaa Maduro oo kale, Nicolas Maduro oo kale. Nicolas Maduro waa tuu xitaa telefonka kula hadlay Donald Trump, Cabdicasiis, oo haddaa wada xasuusano, isbuucyo ka hor un inta aan la soo qabanin, asaga iyo Trump baa telefonka wada hadlay. Trump waa tuu marka dambe yiri si fiican oo wada hadalnay, waa isku afgaran weyna, laakiin waa wada hadalnay. Waxaa taas kuu muujinaysaa in ugu yaraan Nicolas Maduro uu u dabacsanaa, uu rabay inuu la hadlo Maraykanka. Qolada hadda Kuuba ka taliso ma rabaan inay Maraykan la hadlaan, waa col, taleefon iskama qabtaan oo waa la isbasaasaa. Sidaa awgeed Kuuba waxay si toos ah lugaha ula gashay ciddaa la yidhahdo Shiinaha iyo Ruushka. Marka wax xiriir ah oo ama wada hadal ah oo ka dhexeeya labada cid ma jirto. Taas waxaa kuusii dheer ciddan loo yaqaana CIA-da waxay diyaarado dul marisaa Kuuba habeen iyo maalin. Adiga 20kii sane ee lasoo dhaafay Maraykanka marna waxaa la sheegay in doome ay ku galeen qolo CIA ah, marna waxaa la sheegay dad Cuban ah in ayaga ay hire gareeyeen ama ay yani lacag siiyeen tacticada lagu yaqaana CIA-da. Marka arrimo badan oo basaas ayuu Maraykanka dhulka Cuba in muddo ah ka waday. Haddase aniga waxaa ii muuqato in dheriga, sida Soomaalida ay dhahda, dherigii uu karkaray oo uun u baahan yahay dabka in laga soo dejiyo. Maanta Maraykanka ani heerka meeshaas uu marayaa ayaan isleeyahay markuu dhan walba ka fiiriyey. Halista maanta ugu weyn oo waxa asaga ugu yeeray existential threat waa Cuba oo gantaalo la keeno oo drones la keeno oo Maraykan looga soo duulaan tago. Waxaan rabaa, Cabdicasiisow, dad Soomaaliyeed ee barnaamijkaa daawado dabcan way ogyihiin qariiradda. Markaa fiiriso Cuba, Cuba waa dal dabcan madax bannaan, balse qayb ka mid a Maraykanka horta xoog ku haysto. Qaybtan loo yaqaano Guantanamo Bay waa dhul uu xoog ku haysto ilaa hadda Maraykanka. Waxaa kaaga sii daran dhulkan Florida oo aad ugu dhow dhanka badda. Markaa fiiriso Cuba, Florida waa goobta saldhigga ugu weyn u ah ciidamada CENTCOM. CENTCOM waa kuwa hadda dagaalka ka wado Bariga Dhexe. Sidoo kale qoladan ayada loo yaqaana Southcom. Marka saldhigyada Maraykanka ee ugu waaweyn ee military ee adduunkaas laga qasto, saldhigyada waaweyn ee Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, Africa uu ku leeyahay, Yurub uu ku leeyahay, xaruntooda ugu weyn ama xarumahooda ugu waaweyn ayaa ku yaala Florida. Marka hadalka saaka soo baxaya wuxuu yahay in basaasiinta Ruushka, aan dhahay sirdoonka Ruushka iyo Shiinaha, in ayba indhaha ku hayaan xarumaha waaweyn ee Maraykanka dunida uu ka maamulo, taasoo dabcan sii xoojinayso kiiska ah in hadduusan hadda wax ka qabanin ninka la yidhahdo Donald Trump Cuba uu military ahaan u gelin ama colaad dhanka rasaasta ah uusan aysan bilaawanin, in Maraykanka u muuqato in kiskis loogu soo siqaayo oo xogahooda oo soosayda ah dunida uu ku kala maamulo si dhow loo xadaayo ayaa muuqanaysa.
Maalmahan waxay sameeyeen qudhowda inay dhoolatus military samayso Cuba oo ciidamadeeda soo saarto. Maraykanka ma ku filan yihiin markaad fiiriso awoodda ay soo bandhigeen iyo sida ay wax u sameynayeen?
Walaahi markaa isbarbar dhigto ciidanka dhulka, cirka iyo badda, navygooda iyo marineskooda iyo markaa isbarbar dhigto, dabcan Maraykanka ayaa 100% ka awood badan dhan walba markaa fiiriso, tacticada iyo kulli iyo hubka iyo rasaasta la isticmaalayo. Dabcan Cuba waxaa muhiima horta ummadda Soomaaliyeed inay fahanto Cuba, Cabdicasiisow, haddaan waxyar taariikhda dib ugu laabano, waagii Soomaaliya Etoobiya isdagaalayeen 1977-dii, waa tii Ruushka ciidamada u dagaalamay ee dhanka Etoobiya kasoo dagaalamay ee ciidamadeeni Soomaaliya la dagaalamayay Cubana u badnaay, Yemena kusoo xigta. Marka shuuciyiintan waa dad aad dagaalka ugu xeel dheereeyo, sida reer Venezuela oo kale ma aha. Waa dad weliba aad ugu fiican dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda ee dhahaan, oo matalan tusaale ahaan ciidamo Maraykan oo lugta ah haddii isku dayaan in Kuuba ay galaan, waxaa xaqiiq ah in Maraykanka jabkii Vietnam mid ka daran Kuuba, maadaama ay tahay dhul doog ah oo biyo fara badan ay maraan, In ay u muuqanayso scenarioga markaa fiiriso midda Vietnam oo kale. Marka Donald Trump aniga isma lihi ciidamo lug ah ayuu gelin karaa oo si xoog ah sidii maxaa lahaa uu dalo fara badan ka sameeyey oo kale ayuu ka samayn doonaa, isma lihi. Taas dabcan waxay kalifi doontaa in boqolaal kun oo askar Maraykan ah halkaas ay ku baaba'aan, maadaama Cuba ay u tababaran yihiin dagaalka jiqda iyo biyaha iyo hawdka iyo kulli waaya. Marka taas ka sokow, aniga adun waxaa isleeyahay Cuba ciidamadeeda iyo dhoolotuskeeda waxay muujinaysaa in ay diyaar u yihiin in dhanka lugta ah ay sugayaan Maraykan maalin uun inuu imaado. Taas waa taas. Maraykan wuxuu hayaa awoodda dhanka cirka, maadaama ay isku dhow yihiin, maraakiib fara badan inuu keeno, diyaarado keeno, madaxtooyadii duqeeyo, madaxdoodii dilo, sida adiga Iiraan ay ka sameeyeen oo kale. Waa uu awoodaa, wuu samayn karaa. Su-aasha ugu weyn meesha taagana waxay tahay, Shiinaha iyo Ruushka wax ma ka qaban doonaan, waxse ma ka dhihi doonaan?
Su-aasha u baahan in si fiican loo galo, ilaan markii Venezuela Nicolas Maduro la qabanayana saaxiib buu la ahaa ee wadamadaas, waxba umaanay gelin. Hadda Iiraan waxaa aragtay ay ku dhacaan oo xitaa madaxdeedii sare la laayay, weli waxay leeyihiin neutral aan nahay oo dhexdhexaad aan nahay oo diblomaasiyadaan raadinayna, inkasta oo la yidhaahdo waxyaabo kale ay sameeyeen oo basaasnimo la xiriiriya satellite wax lagu basaaso ciidamada Iiraan lala wadaagay, iyo mararka qaar CIA da Maraykanku inay ku eedeyso kale in Ruushka uu hubsiiyey baddan Qasweyn la yidhahdo usoo mariyay Iiraan. Intaa marka laga soo tago, Cuba badbaado ma ka heli kartaa dhinacaas?
Waayahay, waa qodob muhiim ah. Markaas u fiiriso, waxaa u malaysaa in Ruush iyo Shiine ay iska ilaalinayaan in dagaal ay la galaan ninka odayga Maraykanka. Waxaa taas kuu muujinaya, Cabdicasiisow, Maraykanka wuxuu saldhigyo ama saldhigyo militariga Maraykanka uu ku leeyahay meelo ku heraarsan Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa tusaale kaaga filan NATO, qolada NATO, Latvia iyo Lithuania iyo Poland iyo Jarmal oo dabcan xuduudaha Ruushka u dhow amaba saaran. Intaas horta waxaa fadhiyo ciidamo Maraykan ah, weliba hubkiisa nuclearka Maraykanka yaalo. Taa waa taa. Shiinaha dabcan waa wada ognahay Thailand, dhulkan Thailand oo Shiinaha uu sheegto in saraakiil Maraykan halkaasi ay joogaan oo hub Maraykan la geeyo, intaasoo dhan waa ognahay mogta. Hase yeeshee Maraykanka asaga ma ogola in loo soo dhowaado. Waxaa taas horta cajiib ah. Maraykan wuxuu u haystaa dhulkan Latin America loo yaqaano, ilaa Brazil ilaa Panama, adiga dhulkaan oo dhan soo wada mar. Shiina iyo Ruush markay cagta soo dhigaan, Maraykan wuu waashaa, maradoo tuurtaa, wuxuu ka dhigaa in loo soo dhowaaday, halis weyn sheekada hadda Kuuba ka socota oo kale waaya. Marka ciddan Shiinaha iyo Ruushka dabcan lama aamini karo dadka xulufadooda ah. Waa tan Iiraan waa aragnay, way ka caawiyeen satellite, wax way ka caawiyeen, laakiin dadkii saaxiibadooda ahaa meesha lagu qaarijo la dilay, waa wada aragnay. Tallaabo adag oo military ahna ma aysan qaadin. Waa kaloo aragnay, adigaa xustaada carabka ku dhufatay, ninkii odayga ahaa Nicolas Maduro oo saaxiibkooda ahaa oo u yeertay Shiina iyo Ruush, yiri kaalaya iga difaaca ninkaa. Weliba qaarkood dhulkaas ay joogeen ayagoo u jeedo ayaa habeennimo meesha la galay. Haddana kaaga sii daranee, ninka Maraykanka markuu tallaabooyinkaas sameeyo o dhan, wuxuu telefishinada Maraykan la soo fadhiistaa, aan wada maqalnay, ayagoo dhahayo hubkii Ruushka iyo Maraykanka ayaa halkaas, hubkii Ruushka iyo Shiinaha ayaa halkaas yaalay oo difaaca cirka u ahaa Nicolas Maduro, waana baabi'inay. Waxay ka dhigayaan, Maraykanka wuxuu ka dhigayaa Ruushka hubkii Shiinaha iyo Ruushka in ay biyo ka dhacayeen, biyo oo kale ayuu Maraykanka ka dhigaa. Marka Maraykanka waa iska orordaa. Ma aqaan aniga waxa dib u celinayo ciddaa Ruushka iyo Shiinaha garan la ahay, maadaama hadda hub markaa fiiriso iyo tababar ciidan iyo teknolojiyada intaba Maraykan haddaysan ka horreynin baa laga yaaba inay la mid yihiin.
La tartamaya. Arrimo kale oo la yaab la Kuuba ku jira, laba qodob oo weliba xasaasi ah ayaa meesha yaalla. Mid waxay tahay, asal ahaan xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxa uu kasoo jeedaa Cuba asalkiisa marka la fiiriyo, sida diiwaankiisa ku qoran. Qaybtan sirdoonka dibadda Maraykankana waxay tilmaameenba in ay sirdoonkooda gudaha Cuba uu ku jiro oo xog badanna la hayo oo wax badan la samayn karo. Dowladda Cuba naftirkeeda waa cabatay, waxay tiri koronto la'aan aan nahay, saacuna qabatayntii Maraykankana sabab u ah. Bal arrimahan markii aan fiirino, ma la dhihi karaa Cuba waa cambuulo carab saaran?
Wallahi waa la oran karaa, oo aniga fikrigeeda ka dhiibto, waxaas dhihi karaa Maraykan caawa wuu awoodaa xarumaha shidaalka, maxaa ceelasha shidaalka ee Cuba Iyo goobahooda dhaqaale iyo wixii inuu ku habsado aad u awoodaa oo wax saas u badan kuma qaadanayso. Venezuela oo ka fog Kuubaba waa tuu tegey, maraakiib geystay, duulaan ku qaaday, qolkii ugu galay ninka. Waa intaasoo dhan ugu awoodaa Maraykan, Cabdicasiisow. Hase yeeshee su-aasha meesha taagana waxay tahay long term, xilliga fog, Maraykanka maxaa isbeddel ah uu ka samayn karaa Cuba? Aniga waxay ila tahay istaraatiiji ahaan Maraykanka inuu doonayo in Cuba uu ka dhiso dowlad asaga ka amar qaadata ama asaga saaxiib la ah, sida hadda tan Venezuela uu ka sameeyey oo kale. Venezuela ninkii weynaa soo qabtay, midii asaga ku-xigeenkiisa u ahayd waa tii isla markii Donald Trump kambaniyadii shidaal ama saliidda Maraykanka waa tee galeen Venezuela oo hadda hooshooda halkaas ay ka wataan. Asaga marka wuxuu doonayaa dowlad daciif baa iska ahaato, asaga un ka amar qaadato oo Shiine iyo Ruushna aan soo dhawaysanaynin. Waxaa isleeyahay se Donald Trump miiska waxaa u saaran, adiga waxaan isdhihi karo options ama fursado uu isleeyahay taas waa ay ku dhici kartaa. Waxaan isdhihi karaa aniga qarbudaad dagaal xitaa hadduu noqdo mid isbuuc qaato oo Maraykanka uu duqeeyo goobaha hadda uu ku tilmaamayo inay droneska Iiraan ee soo dirtay ay yaalaan, iyo sidoo kale goobaha gantaalada uu sheegayo ninka Marco Rubio maanta hadlay, oo hadda adiga aad xustay laftirkiisa hooyadiis iyo aabihiis ay ahaayeen qaxooti ka soo cararay Cuba. Marka warka haddaa soo koob, waxaa isleeyahay goobaha Maraykanka wuxuu bartilmaameed u ah uu indhaha ku hayaa goobaha hadda uu leeyahay waxaa lagu hayaa hubka ka yimid Shiina iyo Ruush iyo sidoo kale Iiraan. Intaasoo dhan wuu duqeyn karaa, taasoo dib u dhigi doonto aan isleeyahay howlgallada ama abaabulka military oo Cuba ee wado. Laakiin muddada fog ma aqaano waxa ay ka damacsan yihiin iyo in laga yaabo reer Cuba in